Assalaamu calaykum. Soo dhowow walaal, Allah ku barakeeyo. Dembigaada Allah dhaafiyo, dembiga waalidka, muraadkaada Allah saaro. Wax kasta oo jeceshahay oo khayr iyo qalbiga ku haysato Allah ku siiyo. Cadowga qarsoon ee Allah kaa qabto, insi jinni wuxuu yahay. Waxaan ka jawaabaya qayb ka mid ah dadkii commentiga soo qoray. Marka like ha iga ilaawin, dadaal baan wadaa. Laakiin dadaalka aan wado ila garo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu meel fiican gaarsiiyo fideoga aan wado. Qofka koowaad ee soo qoray waxa weeye, waxaana joogaa waa fideogii aan soo dhigayay ee ugu dambeeyey ka hadlaya xanuunka ruuxiga iyo riyooyinka. Kuwiin baa hadlaysa, waxay tiri: "Assalaamu calaykum shiikhow, aniga markasta bilaabo dikriga, weliba Baqara bilaabo, oo markasta ogaado inaan xanuun ruuxiya leeyahay ayaa dilaya, mas weyn kala jaraya, haddana madaxii dhammaystiray, haddana weliba dhibaatadii way haysataa." Yani waa dilaya, mas baan dilaya, xanuun ruuxiya qabaa, masna waa dilaya, madaxaan ka jaraya, dhibkii iyo problemkii hawlihiina waa sidoodii, iyo qoys, yani qoyskii dhibkiina, yani qoyskana waa haysataa. Dabcan waxaan u fahmay gabar degan inaad tahay, ay dhex yaaliin iyada iyo xaajiga ama problem kale oo familka inay jiraan, laakiin waxaa haystaa hub culus: Baqara, istikfaarta, taaju dikri, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xawqalada, alxamdulilah. Laakiin waxaa la yaabanahay markastoo dilo waxaa kasoo wareegtay 8 sano, weliba dagaal baan isku haystaa. Waxaan yani 8 sano la dagaalamaya bay tiri. Waxaan maqla bay tiri, haddii maska la dilo dhibtii dhammaatay. Okay, haddase rajo weyn Alle ayaa waaye, isagaa inaga filan noqda. Okay, wayna ducaysatay, Ilaahay ka baryay subxaana wataala waqti dulqaado. Horta walaalay soo dhowo, Allah ku barakeeye. Qofku marba sideedaba hadduu riyada ku riyoodo, riyaduna ay kusoo noqnoqoto inuu dilayo mar kasta, waa riyo bishaara iyo khayr iyo san hore usoo tilmaanay. Haddii riyada qofku arko, riyooyinka sideedaba qofku markuu ku yimaado riyooyin fara badan baa laga yaabaa inuu sito. Riyooyinkaas marka qofkii loo kala horreysiiya, waxaa laga yaabaa riyo aad ku riyootay xalay iyo riyo aad ku riyootay habeen hore iyo riyo kasii horeysaba, saddex riyoodoo wata baa waxaad leedahay: "Shiikho, waxaan ku riyooday anoo mas dilaya, kow. Shiikho, waxaan ku riyooday anoo god ku dhacaya, labo. Shiikho, waxaan ku riyooday anoo meel kasoo dhacaya, saddex." Riyooyinka noocaas qofka markii aad yacni fasirayo aad ula timaado, ii kala hormari buu ku leeyahay, tee horreysa, tee dambeysay. Markaasaa la kala nadaaminaya. Maxaa yeelay riyada riyada ka dambeysa lasii fiirinaya. Haddii riyada maska aad dilaysay khayr iyo baraka wey, laakiin waxaa laga yaabaa riyo aad mas ku dilaysay inay kaaga dambeysay riyo kale oo ah in yacni xanuunka ruuxiga riyadeedii oo adoo yacni xabaalaha jooga ama meel dheer kasoo dhacaya ah. Marka maxay ka macno tahay? Waxay ka macno tahay in de wixii soo laabteen, ila waxa kan waa waxaad banaanka ku eegeyso, banaankay joogaan. Jinka tusaale ahaan oo kale marka eryeyso kale banaanku fariisanaya, waa lagu sugaya. Ishu banaanka fariisanaysa, way ku sugaysa. Sixirku banaanku fariisan, waa lagu sugaya. Laakiin maalintii aad istiraahdo alele, yani wixii way baxeen, ayay soo laabanaya. Marka riyooyinka noocaas oo kale wey, waxaa la oran karaa qofkii waa loo soo cusboonaysiiyey. Marka walaalo, dee maaha, yani lama oran karo, lama goyn karo in la yidhaahdo way baxeen mana soo laabanayaan. Way baxeen, laakiin waa soo laabanayaan. Way dhici kartaa inay soo laabtaan. See kusoo laaban karaan? Waxay kusoo laaban karaan inaad riyo ku aragto oo lagugu sheego, riyada riyada ka dambeysa la fiiriyo. Waxay kusoo laaban karaan in qofkii isdhigto oo gaab isku jiro laftarkiisii. Waxaaba laga yaaba qofku inuu aaminsan yahay marba haddii ay dhammaa, yacni hawsha aragtaba riyadaas inay dhammaadeen, in bogsoonta arrinta noocaasa ay qofku aaminsan yahay, saana bay kusoo laabteenba, ay ku yimaadeen. Qofka laga yaabo awood fara badan inuu leeyahay, qofka waxaa laga yaaba albaaba fara badan inay ku furan yihiin. Qofka waxaa laga yaaba suu ahaan jiray marka hore, markuu ogaa xanuunka ruuxiga inuu qabay, riyada kadib waxaa laga yaabaa inuusan wax badanba samaynba. Marka siyaabo fara badan baa loo eegaya. Ee ma aha in la oran la dhahayo ilaa ilaa baxayay. Dadka xataa iscilaajiya, waxaa arkaysa dad fara badan oo dhahayo cilaajku yacni qofkuu waday uu arkay calaamadihii, tusaalahaan oo kale calaamadihii bixitaanka qofka kaga caafimaadaya xanuunka ruuxiga buu arkay.
Qofka faruhu ka qaadaya. Haddaa faraha ka qaado khayraadkii intii lagu siiyey iyo intii tabartaadu ahayd, yacni banaanku taagan oo soo laabanaya oo soo gelaya. Maxaa yeele awood fara badan ma lihid. Laakiin shalay haddaa hub weyn ridaysay, maanta dee ninkii yacni qori weyn oo darandooriya ridaya ama hoobiye weyn watay, hadduu iska dhaafay oo hubkii iska iibiyeba, ma ogtahay, suuqa geeyey oo dhebi guriga ku waardeynaya, ka war ma loo daahayo? Loo daahi maayo. Waayo hal xabaa lagu dhejinayo, gurigana la soo gelaya. Marka xanuunada ruuxigana waa noocaas oo kale. Allah ku barakeeyo. Kolley waqti badan baa kaa qaataa rajayn, saan wax kugu fahansiiyaan rabi. Marka walaalo, maska aad disho waa khayr iyo barako, laakiin wax badan baa kaaga dameeyey, ama gaabis ha kugu yimaado ama riya ha kaaga dameyso. Xanuunka ruuxiga baa jira. Xanuunka ruuxiga baa jira. Laga yaaba albaaba shayaadiintu inay kugu furan yihiin, laga yaabaa wax uu iyagu ay rabaan inaad samaynayso, laga yaabaa afkaarta iyo fikirka inay kaa haystaan, laga yaabaa wax uun inay jiraan ay milicsanayaan, laga yaabaa in gurigii mugsoontahay problemka ka jira laftarkiisii wax ay ku haystaan. Wax badan baa dhici karta. Marka waraysi bay u baahanta. Allah ku barakeey. Waa ka gudbay. Ayaan baa u tegey, waxay tiri: "Shiikh, tan wasakhda iyo musqusha baa markasta riyada musqusha." Dabcan qofkii weydiiyay aduu ahaa baa rajeynaya markaa ka jawaabayay. Riyada musqusha markii nadiif ay tahay unbay khayr tahay. Inta kale xanuunada ruuxiga iyo problemka arrimo fara badan baa lagu tiriyaa. Hadday kugu soo laalaabteen oo markasta ay yimaadeenna, waxaa dhici, yani waxay noqonaysaa in qofkaas xanuun ruuxiga qabo. Marka xanuun ruuxiga qabtaa faahfaahinteeda leedahay, qofka in la wareysto xaaladiisii. Waa aniga sheegayay de waxaa dhici karta gabadhu inaan la qabin, markaasuu de macnay yeelanaysaa. Haddii la qabo macnay yeelanaysaa. Haddii arrimo fara badan bay ku noqonaysaa. Marka iyadana wareysi bay gelaysaa. Allah ku barakeeye. Qaybteeda tag, wareysiga noocaas soo qaado. Okay, Xamdo aamiin bay tiri, Allah barakeeyo. Alakanna ducay soo qortay, Allah barakeeyo. Okay, videoga waan fahmay. Videoga labaad maan tagaa? Okay, bismillah, bismillah. Faadumo Warsan waxay tiri: "Assalaamu calaykum shiikhow, riyadaydu waa badan tahay." Si fiican, halkan kuma soo koobi karto, la xiriir qaybtayda. Waan ku fahmay. Okay, qaybta kale waxaan aadayaa lix calaamadood kan ah. Dabcan aan ka jawaaba rajeynaya. Istikfaarta may tahay dawo? Haa, iyada waan ka jawaabay. Assalaamu calaykum sheekh, markasta istikfaarta samey. Waan ka jawaabay. Haa, kolley videoga waqtigiisa waa iga sii dhamaanaya. Allah idin barakeeyo, meel fiican noo gaarsiiyo. Ciddii su'aala qabtana videoga ugu dambeeya kusoo qora. Mar kasta videoga ugu dambeeya soo qaad. Haddii aan lasoo qaadan su'aalihii soo qorta lagaaga soo jawaabin, soo qaado, copy soo dhaho, videoga ugu dambeeya kusoo celiy. Hadda videogan duubaayo kusoo soo dhig, soo qaado. Haddaan lagaga soo yani lagaaga jawaabin, hadday TikToka taala ka soo qaad, halkan keenso. Wixii TikToka yaalan xaggan usoo wareejinayna. Allah idin barakeeyo. Waxaan idin sheegayaa asxaabta igu xiran, khaasatan dadka Garowe jooga, in cilaajka macalinku uu soo gaari doono Garowe muddo isbuuca. Marka cid alaale ciddii ku xirayd cilaajka macalinka dhanka YouTube-ka iyo dhanka TikTok labadaba oo u baahan cilaajka, lambarka la xiriirto. Haddaa cilaaj u baahan tahay, haddaa talooyin u baahan tahay, marka ka faa'iidaysta. Allah idin barakeeyo. Wixii saliidaha oo gumaystaha ku saabsanna waa diyaar iyaguna. Lambarkaas la xiriiraysaa cidda isbaaraysa oo baaritaanka xanuunkeeda rasmiga ogaanaysa, xanuunkeeda loo sheegayo si isugu dhex jiro, ma ilba ma sixirba ma isugu dhex jiraan, iyo cid alaale ciddii cilaajka talooyinka qaadanaysa meel kasta ha joogto, iyo cid alaale ciddii yani la quraan saarayo. Marka waa kaa lambarkaas adeegsanaysaan. Allah idin barakeeyo. Reer Garowe waxaan idin leeyahay, cid alaale ciddii cilaajka rabta waa muddada isbuucaas weeye. Reer Garowe commentigana soo qoro, lambarkaa la xiriir. Khayr badan baan rajeynaya insha Allah. Like-ta igala bakay.